Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walboo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaliga ah, soo dhadhawaada. Maanta maxaan niin wadaa walaashiina Khruuja? Maanta waxaan niin wadaa, walaalaheyga qaaliga ah, kalaamuude ayaan niin wadaa maanta, maasha Allah, oo si casriya loo sameynayo, aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad u fudud. Walaalaheyga qaaliga, hadduu ku dhibi jiray, maanta ka faa'iideyso. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Sidaa u sameynayno waa si aad iyo aad u fudud oo aad u macaan badan, waa ka heleysiin. Hadduu ku dhibi jiray oo jarjaridda iyo waxaas aa ku dhibtoo jirta, maasha Allah, hadda si fiican iyo si casriya ayaa u sameyneynaa. Marka ka faa'iideyso wacan insha Allah. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuu u qurux badan yahay. Waa aragtaan soo maaha? Hore maxaa loo dhahay? Wixii indhaha kaa deeqo ayaa uurka kaa deeqo. Maasha Allah, ka faa'iideyso wacan sidaa u sameyneyno bilaaw ilaa dhammaad. Walaalaheyga qaaliga ah, waa ka heli doontiin, waana aragtaan sida uu qurux badan yahay, maasha Allah. Qadada maanta waa kalaamuude. Marka waxaa is dhahay walaalahaagan ugu faa'iideey, maasha Allah. Ayaanta cunto karinta waa isweyne. Marka ka faa'iideyso wacan sidaa u sameyneyna, walaalaheyga qaaliga ah, bilaaw ilaa dhammaad insha Allah, niigama hordhacayo. Meeshan waxaa ku haysanaa baaquli iyo waxaa ka qasi lahayn. Marka hal hal ayaan igugu sheegaya, walaalaheyga qaaliga ah. Baaquliganeeta waxaa kusoo shubanaynaa bur. Koobkaas ayaa ku qiyaasanaynaa. 3 koob oo bur ayaa u baahanahna. Haddaa jeceshahay qiyaasta waa ka badsan kartaa, walaalaheyga qaaliga ah. Qiyaasta adiga ayay kugu xirantaha, soo maaha? Haddii kiilada aa wala qasanaysid, haddii hal koob qasanaysid, qiyaastaada adiga ayay kugu xiran tahay. Marka inaa fahantiin ayaa rajeynaya, walaalaheyga qaaliga ah. Marka sidaas iila socda insha Allah. 3 koob oo bur ayaa kusoo shubanayaa. Waa kaa, 3 koob oo bur ayaa ku shubay. Waa bakeeriga shaaxa lagu cabo, qiyaas fiican ayuu ku naqanayaa. Wax yaroo cusbe ayaa ku daray. Waxaa ku daraya 2 qaando oo saliid ah. Qiyaasta waa 2 qaando oo saliid ah. 2 qaando oo saliid ayaa ku daray. Waxaan haddana ku darsanaynaa biyo. Meesha waxaan ku haysanaa koob biyo ah. Marka haaf haaf ayaa ugu qaseysaa. Lama rabo xataa koobka inaa kuwala qasto. Waa inuu adeeg noqdaa kalaamudaha, walaalaheyga qaaliga ah. Waa inuu adeeg noqdaa kalaamudaha, waa fahanteen soo maaha? Marka waa kaasaa, waa soo qasay, walaalaheyga qaaliga, waa soo jarjaray. Marka waa kaasaa, meeshaas ayaa kusoo diyaarsane. Kasha ayaa kal oo lagu fid oo markaa fidiso asaas ugu fidinayso kuwa jarjaraysa ayaa ku sameeyey, walaalaheyga qaaliga ah. Mara codka gadaal ayaa ka saarooya. Inaan idin tusiyo waa jeclaay, laakiin waa ilooba ma jirto. Laakiin insha Allah mar kale ayaan idin tusi doonaa. Marka waa kanaa, walaalaheyga qaaliga ah. Waxaa dalaceynaa suugadii ayaa dalacaneynaa. Kalaamudii waa noo diyaar. Adeeg ayaan u qaseysaa, waa nin sheegay. Hadduu kaa jilco, wuu iskaga kaa dhegdhegaya, waa fahantiin sooma? Haddaa rabtin inuu si furfur kugu karo, maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan, waa inaa adkeysaa burka. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa xabad basal eh iyo saliid, waa isku shiileynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa yaanyo. Yaanyada waa soo shiidaysaa, walaalaheyga qaaliga ah. Haddaa jeceshahana waa shiili kartaa, laakiin yaanyada waa soo shiiday. Markaa soo shiiday, basasha iyo yaanyada iyo saliidda waa intaas waa isku walaaqayaa. Daboolka ayaa u dhiiba. Markay soo shiilmata isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kanaa, way soo shiilmata, walaalaheyga qaaliga ah. Qudaarta ayaa ku darsanaynaa, ila socda. Kabsar iyo tuun ayaa ku daray, walaalaheyga qaaliga, sida aragtaanbo. Xawaaji ayaa ku daray, waa xawaaji dhuudhuub. Waa kaasaa. Waxaa ku darsanaynaa xawaaji kaari iyo haruud, walaalaheyga qaaliga ah. Xawaaji kaari ayaa ku daray, wax yaroo haruud ayaa ku darsanaynaa, ila socda insha Allah. Waa kaasaa, yaanyada saas ayay u shiilmeysaa. Marka waxaa ku darsanaynaa wax yaroo haruud ah, waa aragtaan soo maaha? Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xabad maraq digaag ah. Waa kaasaa, xabad maraq digaag ayaa ku daray. Intaas ayaa rabaa si fiican inaan dhexda iskaga geliyo, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kaasaa, intaas ayaa si fiican dhexda iskaga gelinaynaa. Kadib waxaa ku darsanaynaa, waa arkeysin insha Allah, walaalaheyga qaaliga, si fiican loo walaaqayaa. Waxaa ku darsanaynaa waa baradho. Baradho aa soo jarjara waaye. Qiyaasta adiga dhowr xabo baradho eh waaye. Intaa jecesha ayaa ku darsan kartaa, qiyaastaada adiga kugu xiranta. Laakiin muhiimadda waxaa sidaa u sameynaa inaa u sameysato si uu kala muddo qurux badan kuugu soo baxo, walaalaheyga qaaliga eh. Hilibka ayaa ku daray. Hilibka gooni ayaa usoo karinaysaa, jilleec inuu kuu noqdo ayaa la rabaa. Kala muddaa dab badan ma qaadanayo. Marka waa inaa hilibka gooni u karisaa, walaalaheyga qaaliga eh. Baradho iyada huuriska ayay ku karaysaa, iyadii kala muddaa waa isku mid, laakiin hilibka kuma karaayo. Hilibkana waa hilib geel insha Allah. Hilib alaal hilibka jecesha ayaa ku karsan kartaa.
Marka waa kaasaa, waa soo biyeynayaa, waa aragtaan soo maaha? Waa biyeeyeynaa. Markaa biyeyno oo noo soo karkaro ayaa ku shuba doonaa kalaamuudaheeni. Sidaas ila socda insha Allah. Marka waa kaasaa, waa biyeeye. Waxaa ku darayaa wax yaroo cusbo ah, walaalaheyga qaaliga ah. Hope inaa aragtaan ayaa rajeynaya. Wax yaroo cusbo ayaa ku daray. Wax yaroo cusbo markaa ku darno, waa kaasa. Markuu noo soo karkaro ayaa kalaamuudaha ku shubaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Wax yaroo cusbo ayaa ku dara, waa ku calaanjinayaa. Marka saas iila socda insha Allah. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, waa qado maasha Allah inaba caadi ahayn oo dhammaystiran. Sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, walaalaheyga qaaliga ah, insha Allah. Waa kana, walaalaheyga qaaliga, kalaamudiya waa kasoo dejinay. Sidan quruxda badan ayaa noogu soo baxay, waa aragtaan soo maaha? Maasha Allah. Inta ayaa kusoo diyaarsane, waa kaasaa. Saxankaas ayaa kusoo guranay, walaalaheyga qaaliga, hilibkii, baradhadii, kalaamudihii, maasha Allah. Saas ayaa usoo sharaxanay. Basbaas ayaa xagga diyaar noogu ah. Wax yaroo basbaas ayaa ku shubanaya. Waxaa rabaa basbaaskan inaa saxanka gab ku siisto, waa fahanteen soo maaha? Waa basbaas iyo raqay ayaa isku soo hagaajiye. Marka insha Allah maanta qadada waa kalaamuuda ayay ka shidan tahay, walaalaheyga qaaliga. Sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin, waa iiga soo ducey doontiin. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay insha Allah. Kasha lagu jarjaraayane fiidiyogan fiidiyoga ku xigo ayaan idinku tusi doonaa, walaalaheyga qaaliga. Waa iloobe inaan idin tusiyo ayaa jeclaa, waqtiga ayaa ii saamixi diida, laakiin insha Allah kasha waa idin tusi doonaa. Waa haddaa soo codsatiin qaybta commentiga, haddaa soo codsatiin kasha waan idin tusi doonaa. Fiidiyogan fiidiyoga ku xigo ayaan idinku tusi doonaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka kashaas markaa ku sameysanaysa aad iyo aad ay u fudud yahay, ma ka caajisaysid. Markaa qasto oo fidiso, kasha saas u marsiinaysaa bes, mindida ayaa ku maxaa la dhihi jiray, dhexda ugu dhudhufanaysaa soona dheerdheer saayida kaaga naqanin. Fak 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 waa kala bixinaysaa ale, walaalaheyga qaaliga ah. Aad iyo aad ay u fudud yahay.